Waa caado in dhallinyaradu ay isugu yimaadaan maqaayadaha iyo baararka iyagoo wada cayaara ama sheekaysta. Laakiin bal ka waran gabdho iyo wiilal oo aan isgaranayn oo baararka isugu yimaada si ay buwaag u akhristaan?
Haddii halkan ay isugu imaan jireen dhalinyaro faakeeyis u socda ama ay ahayd goob dhalinyarada waqtigooda lagu dilo, maanta waxaan arkaynaa wax intaasi ka duwan. Ma aha wax cajiiba in dhalinyaradu ay isu balansadaan si ay u wada cayaaraan, sheekaystaan ama ay uga doodaan siyaasadaha, laakiin waxaa cajiiba in afartameeyo dhalinyaro ah ay isugu yimaadaan si ay aqoontooda u dhisaan. Ogowna meeshu waa maqaaxi, iyadoo aanu ku ogeyn in lagu cayaaro cayaaraha kala duwan sida dubladaha, laadhuuga, turubta iyo sidoo kale PlayStationka ama gameka.
Dhallinyaradan waxay ku midoobeen oo ay heshiis ku yihiin in mid kasta uu midka kale ka faa'iido aqoonta uu leeyahay, si wadajir ahna ay u dhisaan maskaxdooda. Waxay doonayaan inay beddelaan sawirkii ahaa haddii dadku ay isugu yimaadaan baararka iyo hoteelada inay sheekaystaan oo keliya, oo ay sidoo kale samayn karaan inay aqoontooda dhisaan iyagoo buwaag akhrisanaya ama aqoon kale kala kororhsanaya.
Ujeedka ama muhiimadda koowaadna waxay tahay in dhallinyaradeenu inta badan waxay ku mashquulsan yihiin inay waqtigoodii malaayacna ku bixiyaan. Maadaama waqtiga uu baxayo uusan soo laabanaynin, dhallinyaradiina ay ku baraarugsanaan layihiin waqtiga sida maxaa la dhahaa foosha xun uga baxaya, in bal aynu sameyno wax ka duwan waxa oo dhallinyaradii maadaama isku imaanayso, iskumaatika ay iskugu imaanayaan, looga faa'iidaysto in garaadkooda iyo maxaa la dhahaa caqligooda ay kobciyaan. Sidaa darteed ujeedka weyna naadiga loo aasaasay wuxuu yahay aragtida aan rabno inaynu bedelnaa waxay tahay, maadaama Soomaalida inta badan lagu xanto ama aan dhahno wayba tahayba dad akhriska ku yaryahay, qofkana noloshiisa aysan akhris la'aan meel gaaraynin, bal in aynu ummadda u soo jeedino in ama aan tusno inuu akhrisku faa'iido muhiima leeyahay.
Waa koox dhallinyaro ah oo la baxay magaca Naadiga Akhriska iyo Qoraalka ee Garaad Kobac. Waxay sameeyaan akhrisyo wadareed oo ay ku dhiirigelinayaan in dadku ay badiyaan akhriska oo barbilow u ah aqoonta. Soomaalida waxaa la sheegaa inay yihiin dad oral ah ama dad hadla oo aysan ku badnayn wax akhriska. Laakiin kooxdan dhallinyarada ah ayaa kaalin ka qaadanaysa sida loo beddeli karo oraahdan faaftay ee ah in bulshadeennu ay wax akhrin.
Dhabtii intii dhallinyartu isugu imaan lahaayeen goobo ka duwan goobaha wax akhriska, waxaa la qaatay in isugu yimaadaan maktabadaha, jaamacadaha iyo kooxaha wax akhriska, taasoo bedelaysa aragtidii markaas bulshada laga qabay iyo fikraddii markaas laga aaminsanaa bulshadan wax ma akhrisa ah. Taasna waxaa dhali karta in la sameeyo naadiyaal iyo maaragtay kooxo wax akhris oo maaragtay markaas dhiirigelina wax akhriska.
Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya goobaha madadaalada oo leh meeli lagu ciyaaro oo kala duwan. Laakiin taasi uma wanaagsana bulsho u baahan in wacyigoodu la dhiso. Dhallinyaradan waxay yidhaahdeen lama gaarin xilligii madadaalada, aan badino akhriska si aan u noqonno bulsho horumarsan. Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.